Sheekadan dhexdhexaad aan ka ahaado, sidaas awgeed banaankaasa ka joogaa. Waxaa qosol kugu dilaya, Etoobiya waxay la timid barnaamij kale oo qosol badan si Xasan Sheekh iyo dadka kale ee diidan inay tagaan Etoobiya xarig jarkan qaab farsamaha ay uga qayb galaan. Etoobiya waxay la soo shartagtay shirka Africa ee loo yaqaan ee u bixisay shirka looga hadlaya arrimaha cimilada. Shir looga hadlaya arrimaha cimilada, casuumaadeeda lagu soo diraa diyaarad dalaq Ethiopian Airlines fududududug Addis Ababa. Isla isbuuca xarig jarka barnaamijka gaadhka iyo waxaa la isku soo beegay shirka looga hadlayo cimilada. Sidaas awgeed, one way or another, midda noqotaba, Xasan Sheekh oo ordaya meesha tagaya waa arkaysaa. Masar waxaa la leeyahay, mamame, ani meesha xarig jarka heblaayo uma joogi, waxaa u joogaa shirka cimilada u joogaa meeshaasaa. Marka salaan iyo sawirro ilan Etoobiya guul diblomaasiyadeed ee dunida aan la arkin kartaa inay ayada u noqoto. Sidaas awgeed madaxda Africa oo dhan, gaar ahaan kuwa deriska, waa inay imaadaan. Kii Kenya Uhuru ee aan dhehe Ruto waa joogaa, wuu soo taagayaa. Kii Jabuuti wuu tegi doonaa. Ciro wuu tegayaa, wuu aqbalay Ciro casuumaadda, toos diyaaraa loo soo diraa. Kuwa maamul goboleedada waxaa u malaynayaa qaarkood inay aqbalayaan, laakiin caddeynteeda ma hayo adi. Almuhim, marka shirkad markay meeshaas marayso, Etoobiya hadday hal wado xoogaa ay ka diiday, wado kale, ilbaab kale ay ku furayso qaabka meesha ku tegi lahayd. Shirkada idinka sheekanaya, Masar waxay tagtay Uganda. Fiiriya, Masar September bur iyo biyo in loo kala baxa waaye. Masar waa inay u muujiso Etoobiya inay awood leedahay. Marka Masar Uganda ay tagtay, Yoweri Museveni ee la kulmeen, sida sawirka uga jeedaan. Sidoo kale Masar waxay soo aruurisay xulufo awood badan. Waxaa gaar ahaan weliba webiga Niil dalalka uu maro. Webiga Niil wuxuu maraa 11 dal haddaadan ogeyn. Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan iyo Uganda keliya ma ah. Rwanda uu maraa, Kenya dhinac ka maraa, adiga dalal 11 dal uu maraa. 11kii dal markii laga reeba Kenya, inta kale waxay la safteen ee xulufo la noqdeen Masar ay xulufo la noqdeen. Markii heshiiskan Kambaala ka dhacay ee Masar iyo Yoweri Museveni ee isugu imaadeen, wafdiga Masar ee soo dirtay, waxaa lagu go'aamiyey tallaabada Etoobiya ee qaaday oo horta biyoleexsiga inuu mid qaldan yahay oo dhibaato weyn ee dhaqaale ee usoo jiidayso Uganda iyo Suudaan iyo Masar. Sidaas awgeed waxaa dalalkan ay ku heshiiyeen, markaa hoos u akhrisid wararka, in albaabo qalalaaso la furo bisha Sebtembar markii la gaaro. Tusaale yar, hadda waxaa isla markii xulufo samaystay qoladan Tigreeda loo yaqaano oo Abiy Axmed diidan iyo Eritrea. Ciidamo Eritreyaan ah ayaa soo galay Tigree xuduud.